On approval of the resolution establishing a sister city relationship with Bosaso, Somalia. Aye. All opposed? That motion is approved.
Golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis ayaa maanta ansixiyey in la mataaneeyo magaalada Minneapolis iyo magaalo ka mid ah dalka Soomaaliya oo la yidhaahdo Boosaaso. Jaaliyadda Soomaalida ah ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aada u soo dhoweeyey markii golaha deegaanka ay ansixiyeen mataaneynta labada magaalo Minneapolis iyo Boosaaso. Waa markii ugu horreysay ee ka dhacda taariikhda ah magaalo ka mid ah Soomaaliya in mataano la noqoto magaalooyinka waddanka Maraykanka. Golaha deegaanka ayaa waxa ay ka kooban yihiin 13 xubnood oo ay ka mid yahay Cabdi Warsame oo ah wiil Soomaaliyeed ee laga soo doorto xaafadda Soomaalida ay aadka ugu badan tahay.
City relationship, it might mean something on paper, but what it means to Somalis is very emotional for me even to think about, because over 25 years, Somalis have suffered a great deal. That country has been isolated, and we grew up in a very tough time. So what this means to us is, it means that the isolation, we have hope that the isolation is going to be over, that, beg your pardon. What it means is that for 25 years, a nation the size of Texas, one of the most important nations in Africa, has been suffering and has been suffering. Its people have become refugees across the world. According to Kofi Annan, the former secretary of the United Nations, said that what the Somalis experienced was a mini genocide. Millions of people were displaced, millions more died. There are internally displaced camps across the country. The largest one is in Dadaab in Kenya, which has 3 generations of Somalis living there and having children there. So this is unacceptable. The status quo is unacceptable and has been unacceptable for a long time. And what this means today is that our country, the United States of America, and our city, our beloved city of Minneapolis, are going to give a political recognition to a city in Somalia that also has been a haven to many displaced people, that has been a sanctuary to the people who fled the civil war, and which has grown from a 5,000 population to 700 plus, with no government in place, with no support in place. Everything you saw, all the hospitals, all the schools, everything in Bosaso was made by the Somali people and their hard work and their contribution. Now imagine those people who don't have to suffer isolation, what they could achieve and what they could be. And this is what today means to me. It means a great deal. And I waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinkoo mahadsan maanta inay tahay maalin taariikhi ah. Soomaalidu waa dhici kartaa inaysan la weyneyn maanta inta wax ka dhacay, laakiin waa markii ugu horreysay ee magaalo Maraykana lala saaxiibiyo ama lala mataaneeyo magaalo Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo dalka adduunka ugu xoog badan anaku aan degannahay ay aqoonsatay magaalo Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in ay noqotay, in tallaabada ay noqonayso tallaabooyinka horumar loo qaaday oo dalka Soomaaliya u qaadayay sanadadii lasoo dhaafay, in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka baxaan dhibaatada ay ku jireen 25-tii sano. Sidaa la socotiin, anigu waxaan ahay ciyaalkii ku koray dowlad la'aanta, ciyaalkii ku koray saboolnimada iyo ceyrta. Waxaan ciyaalkii ku koray hal hooyo oo single mother ay korisay. Marka ma ogaa kartiin odayaashiina garka guduudan iyo odayaashiina kalaba dhibaatada annagu aan kula kulannay qurbaha iyo dowlad la'aanta. Marka taas wey maanta inta waxaan u joogno. Dadka dhahaya marka Boosaaso iyo Muqdisho, aniga hooyadii Muqdisho ay degan tahay, waana rabnaa St. Paul ama magaalooyinka kale in Muqdisho lala mataaneeyo. Waxaan ogtihiin in 500 oo magaalooyin ay jiraan dalkan, 500-taas oo magaalo tuulo kaste oo Soomaaliya, haddii ama Soomaaliya iyo Kenya waa lala mataaneyn karaa. Marka tilaabadan waa tilaabo taariikhiya, waa tilaabo ku habboon in shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku farxaan. Waxaana rabaa inaad mahad celiyo Xafiiskayga Cabdiquduus Doonyaale iyo Marcelo Sotela iyo gabadha Jenny Shaibolt iyo dadka kaloo kasoo shaqeeyay iyo Mayor Betsy Hodges xafiiskeeda, Vice Chair Elizabeth Glidden iyo xafiiskeeda, maxaa la dhahaa, madaxweynaha councilka Bob Johnson iyo xafiiskeeda, Andrew Johnson iyo xafiiskiisa, Alondra Cano iyo xafiiskeeda, Quincy iyo xafiiskiisa iyo Jacob Frey iyo xafiiskiisa, iyo maxaa la dadaalkii u galay maanta inta la keeno. Yaa la yaraysan intaano qof iyo intaano wax ma loo samayn lahayn haddaysan micno lahayn. Micno weyn bay leedahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shacabweynaha Soomaaliyeed oo maanta kasoo qayb galay, hooyooyinkeen, aabbayaasheen, walaalaheen oo iskuuladooda kasoo qaatay waqtiga iyo shaqadooda. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Haddii saan aan intaan saan oo kale aan samayno, dalkaas waa laga saari karaa dhibaatada ku jiro. Qof kastoo Soomaaliya meel kastuu joogana, hadduu tuuladiisa iyo magaaladiisa ka shaqeeyo inuu wax u qabto iyo dalkii wax loo qabto, isbedel weyn baa imaanaya. Marka khayr baan idin rajeynaya.
Waa hagaag, sida aad u jeedaan, Soomaali aad u fara badan ayaa kasoo qayb gashay mataanaynta labada magaalo Minneapolis iyo Boosaaso, oo jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aad ugu faraxsan labada magaalo oo la mataaneeyey. Qaar ka mid ah ayaa u suurta gashay inay la kulmaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya oo kasoo qayb galay munaasabadan oo lagu mataaneynayay.
Waa historic, waa maalin historic ah. Waxaan usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee degan khaasatan gobolka Minnesota oo aan deganaa last 21 years. Waa historic ayay ahayd maanta inaan kasoo qayb galo maanta magaalo ka mid ah magaalooyinka Soomaaliyeed ee ugu faca waaweyn in lagu mataaneeyo Minneapolis. Waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Runtii Liban, horta aad baa ugu mahadsan tahay shaqada u hayso ummadda Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Waa maalin taariikhi ah, waa very historic moment. Maanta waxaa la mataaneeyey magaalooyinka Boosaaso oo ah magaalooyinka ugu qadiimsan Soomaaliya iyo magaalada Minneapolis.
Waxaa maanta mataano noqday Minneapolis iyo Boosaaso. Arrintan waxaan kasoo shaqaynaynaa muddo haddaanu nahay shacabka dadka magaalada. Guddoomiyaheena Cabdi Warsame aanu dooranay ayaa guushaa noo soo hoyey in aanu hawshaas maanta ay gaadho magaalo Afrika ka mid ah iyo Boosaaso inay noqdaan mataano.
Liban, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay arrintani. Waa arrin aad loogu farxo, Soomaali oo dhan quseyso. Waa bilow.
Soomaalida Soomaaliya joogtana waxaan u sheegaynaa Somali TV Minneapolis aan ka daawanaa. Minneapolisna waxay noqotay magaalo samaysa taariikhda Soomaaliyeed. Council memberka ugu horreysay ayay samaysay oo Maraykanka laga doorto. Waxay samaysay in magaalo Soomaaliyeed oo Boosaaso la yidhaahdo iyo Minneapolis la mataaniyo ayay samaysay. 1da Luulyo in loo dabaaldego oo la aqoonsado ayay samaysay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ku noolaado magaalada noocaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan dhalinyarta matalayna, maanta waxaa ka dhacay meesha wax taariikh ah, taariikh weyn, historic ah. Waxaa la mataaneeyey, maxaa la dhihi jiray, Boosaaso iyo Minneapolis gobolka mataanaha lagu mataaneeyey. Waa wax historic ah, waxay furaysaa relationship weyn, dadka support Soomaalinimada support weyn ka haysataa dadka Soomaaliyeed oo Minneapolis degan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Luul Maxamed Warsame. Aniga oo ka soo jeeda Soomaalida degan magaaladan, waxaan aad ugu faraxsanahay amaan usoo dhaweynayaa arrintan maanta meesha ka dhaxday oo ah arrin taariikhiya. Waxaan leeyahay dhammaan dadkii isugu yimid aad bay u mahadsan yihiin. Bahda saxaafadda Somali TV iyo Liibaan aad bay u mahad.
Aad iyo aad bay runtii ii qayro gelinaysaa arrinta maanta meeshan ka dhacday. Waa arrin maaragtay wanaagsan. Soomaali kasta meel kasta uu joogana inuu ku dadaalo magaalo kasta. Dhowaan Baydhabo ayaan mideyn aan walaaleyn doonaa iyo magaalooyinka steedyadan ka midka ah. Marka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa ugu faraxsannahay Minneapolis iyo la mideeyey Boosaaso.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Barre. Waxaan ka tirsanahay Soomaalida degan magaaladan in muddo. Taageerada arrintan iyo munaasabaddan aniga waxay ila tahay in lagu taageero dadkii proposalkan suubiyeen, sababtoo ah waa guul Soomaalida usoo macnaha usoo hoyatay. Kuwo kalena way ku xigi karaan, macnaha waxaa Kismaayo haddii loo ku xigi kartaa, Muqdisho way ku xigaysaa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Laakiin stepka maanta la qaaday ee arrintan maantay dhacday Minneapolis ka dhacday, 20 iyo xoogaa sano kadib Soomaalida deegaanka markay ka dhigatay magaaladan, waa guul usoo hoyatay. Run ahaantiise waxaan jeclaan lahaa in magaalooyin kale ay sii raacaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba waa salaamaya. Especially waxaan salaamayaa dadka degan deegaanka Boosaaso, Soomaalida degan ayaan salaamayaa. Aad iyo aad baan Liibaan aan kugu mahad celinaya marka ugu horeeya sida joogtada aad u taagan tahay Soomaalida meel kastoo wax loogu qabanayo. Somali TV hadduusan jirin runtii iyo TV-yada kale Soomaaliyeed wax badan manoo suurtagaleen, laakiin aad bay u mahadsan yihiin wiilasha Soomaaliyeed. Aad waxaan ugu faraxsanahay Boosaaso iyo Minneapolis in la walaaleeyo maanta, magaalada Minneapolis iyo Boosaaso la walaaleeyo. Aan istaagnaano meeshii lagu saxiixay Boosaaso iyo lagu walaaleeyey Minneapolis. Marka aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, Liibaan.
Si kastaba ha ahaatee, mataanayntan labada magaalo Minneapolis iyo Boosaaso ayaa ay tahay guul ay usoo hooyatay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota ayaa aad ugu faraxsan dhammaantooda, iyagoo leh in muddo ah la sugayay in magaalooyinka mataana laga dhigo magaalada Boosaaso iyo Minneapolis, iyadoo ay sheegeen inay ku soo jiraan waddada magaalooyin kale ay mataano laga dhigi doono. Liibaan Xussein, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, hoolka City Hall, Minneapolis.